Dr. Cali Cabdi Baab, kusoo dhawow warbaahinta Daafeed Media.
Bismillah, waan ku dhowahay Daafeed Media, waana ku mahadsantihiin fursadda ay siiseen.
Cali, sidaan la soconno maanta dad badan waxa ay u dabaaldegayaan aas-aaskii ururkii RRA. Maxaad waxay nooga sheegi kartaa taariikhdeeda iyo aas-aaskeeda iyo qaabkii arrintaasi loo aasaasay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dadka dhegeysanaya barnaamijka dhammaantiinba. Runtii aas-aaska RRA wuxuu ahaa aas-aas si yani ku yimid, si wuxuu ku imaaday oo maxaa la dhahaa filan waa, sababtoo ah RRA markii la aas-aasayay ma aheen munaasab ama yani wax markaas si toos ah loogu heshiiyey ma aheen ama laga wada tashtay ma aheen. Waxa uu ku yimid shirkii Soodana markii la fadhiyey kadib ayaa horta laisla soo qaaday in la helo garab military, in la helo SDM. Saas ayuu ku yimid aas-aaska RRA. Wuxuuna soo maray maraaxilo badan oo soo maray. Kadib waxaa yacni loo saaray ama guddoomiye loo magacaabay marxuum Xasan Shaati Gaduud, rabbi ha u naxariisto. Isagaa markaas loo xilsaaray in uu ka noqdo guddoomiye. Qaabkaas ayuu kusoo bilaabmay. Ma aheen qaab inta shirweyne la isugu yimid oo laga wada hadlay la dhaho la dhahay maxaan suubinaynaa, sababtoo waxaa jiray SDM oo badanaa jirtay, SDM SNA, SDM Bolkay, SDM hebel, SDM sida yani ayaa jiray. Ma laheen garab yani military ma laheen SDM. Saas daraaddeed shirkii Soodara kadib ayaa la sameeyey garabka ciidan ee RRA la dhaho. Markaas ayaa la sameeyey, wuxuuna ka dhex dhashay SDM.
Cali, sideedaba magac marka la sameynayo waxaa loo tiigsadaa inta badan inuu magaca ahaado magac ka turjumaya dhammaan deegaanada uu rabo ururkaas inuu ka shaqeeyo. Marka magacaasi qaab noocee ayaa loo sameeyey, yaana fikradiisa lahaa?
Magaca sida loo dhigay xarfaha saddexda ah ma aheen magac guud oo yani wada midaynayo sida SDM oo kale ma aheen. Hase ahaatee waxay ahayd wax si emergency ah ku imaaday oo aan laga munaaqashoonin oo aan inta shirweyne la isugu yimid war maxaan samaynaa, maxaan yeelnaa, iyadoon la isdhihin. Saddexda xarafna waxaa keenay, rabbi u naxariisto, marxuum Professor Ibrahim Herow ayaa keenay saddexda magac.
Cali, wax ma inooga sheegi kartaa dadkii arrimaha siyaasadda RRA-da ee hormuudka ka ahaa ilaa iyo markii la aas-aasayay ilaa iyo xilligii dambe oo ayaga naftirkooda ay isku dhaceen?
Runtii RRA xubnaha yani siyaasadda matalayay waxay ahaayeen rag yani aqoon-yahano ah oo ka soo jeeda Shabeellaha Hoose ayay u badnaayeen. Inkastoo yani marka hadda yani la sheegsheegayo dadka aan waxba u ogeyn taariikhda, aan waxba ka ogeyn, ay iska sheegsheegayaan dad aan yani markaas ku jirin ama dad yani aan ahayn dadkii xilligaas yani u taagnaa halganka aan ahayn ayaad arkaysaa in Facebookyada la iska soo dhigayo ama yani taariikhda laga been sheegayo. Marka taariikhda ma laga been sheegi karo runtii, inkastoo magaca uusan ahayn magaca lagu wada qanci karo sida SDM oo kale, haddana walaalaha ee ka soo jeeday gobolka Shabeellaha Hoose kaalin mug leh ayay ka qaateen oo ah dhinacii siyaasadda, dhinacii dhaqaalaha, yani kaalin aad iyo aad u weyn oo mug leh ayay ka qaateen.
Cali, waxaa inoo sheegtay in dad badan oo kasoo jeeda ama siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ay ku jireen. Marka mid iyo labo ma inoo carabaabi kartaa dadka ee ku jiray ama ka mid ahaa aas-aasayaashii ururka RRA-da?
Waxaa ku jiray dhinaca militariga marka aan dhahno, Cornel Ruusha ka mid ahaa. Waxaa ku jiray Engineer Cali mataqaanaa Gees Cadde. Waxaa ku jiray Professor Cabdullaahi. Rag badan yani ayaa ku jiray. Rabbi ha u naxariisto, Sheekh Abuukar ka mid ahaa. Marka waxa waaye ma ahayn wax reer keliya ama Baay iyo Bakool keliya ay sameeyeen ma ahayn.
Cali, waxaa inoo sheegtay in baraha Facebooka sida maantoo kale markay jirto sanad guuradii RRA aas-aaskeedii oo kale in lasoo dhigo dad aan shuqul ku lahayn aas-aasitaankii RRA, islamarkaana laga tago dadkii arrimahaasi doorka libax ka qaatay. Marka maxaa sababay arrimaha noocaas oo kale inay dhacaan?
Khaladaadka noocaas wuxuu u dhacaa Cadaalad darada aan yani mar walba aan ka hadlayno ayaa waxay kow ka tahay qaababka walaalaha Baay iyo Bakool ay mar walba yani u isticmaalaan siyaasadda, iyadoo marka guud ahaana markii wax la qaybsanaya ama wax lasoo qaadayana lagu soo qaado magaca ah Digil iyo Mirifle, kadibna noqda wixii wax walaalaha Baay iyo Bakool ay leeyihiin keliya noqdo. Waxaa taas yani caddeen noogu ah, maalin dhaweed waxaa hadlayay nin la sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha degmada Baydhabo, Xasan Bambino, oo dhahayo Koonfur Galbeed Shaati Gaduud iyo eritiska sheeg heedhe. Shaati Gaduud asaga gurigiisa ma kala imaanin, asagana ma ahayn ninkii aas aasay Koonfur Galbeed, mana ahayn ninkii aas aasay RRA, balse waxay ahayd hoggaan loo dhiibtay ayuu ahaa, mahine ma ahayn qofkii markaas yani lahaa sameynta ama curinta RRA iyo Koonfur Galbeedba, ma ahayn qofkii lahaa curinteeda. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiro oo dadka aysan ogeen, weliba iyadoo ay u badan tahay ciyaalka 90-kii wixii ka dambeeyey dhashay, taariikhda waxba kama ogo. Haddee wixii mataqaanaa loo sheego ayay ka hadlaan, laakiin xaqaa'iqa jira waxa ay tahay in waxa kan ay ahaayeen wax lasoo wada sameeyey oo weliba yacni curinteeda iyo dhaqaalaheeda iyo caqligeeda ay lahaayeen dadka ka soo jeeda Shabeellaha Hoose ayaa lahaa.
Cali, waxay nooga sheegtaa safarkii uu, Allah u naxariisto, Cornel Shaati Guduud uu ku yimid London iyo qaabkii jaaliyadda halkaasi ku nool ee uga qayb qaateen dhaqaalihii lagu dhisi lahaa Koonfur Galbeed iyo tii lagu horumarin lahaa naftirkeeda ururka RRA.
99-kii markii uu Shaati Gaduud noogu imaaday magaalada London ee la rabay in la sameeyo Koonfur Galbeed, yani dhaqaalaha ugu badan lagu sameynayay Koonfur Galbeed waxaa dhiibtay jaaliyadda Koonfur Galbeed, jaaliyadda Digil ayaa dhiibtay ee kasoo jeeda Shabeellaha Hoose. Weliba walaalaheed reer Baraawe waxa ay dhiibeen lacag 10,000 oo pound xilligaasi. TRRA waxa ugu badneed lacagaha la geliyey ama mataqaanaa lagu sameeyey RRA waxay ahayd lacag ay bixiyeen walaalaha Digil ay bixiyeen. Weliba qaybta ugu badan waxaa bixiyey ninka la dhaho Engineer Munye.
Waxaa inoo sheegtay in dad badan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ay ka qayb qaateen dhismaha RRA, islamarkaana ay lacag fara badan ay ku bixiyeen, qaarkood ay ku jireen frontlineka oo ay dagaalamayeen, sida Cornel Ruush, Allah u naxariisto, iyo Sheekh Abukar oo asna Allah u naxariisto, iyo dhalinyaro badan kale oo Digil inay ku jireen. Laakiin haddana marka aad fiiriso siyaasadda maanta ee dalka ka socota, mis leedahay waxay soo bilaabatay xilligaas, maadaama xilligaasba kuwii ku jiray aan la carabaabi jirin, kuwa hadda jooga naftirkoodna inaan la carabaabin? Marka mis leedahay weli salka isku hayaan tii hore iyo middan hadda jirtaba?
Yaasiin, waa ka fog tahay. Waxay soo bilaawatay 40 iyo 52-dii markii Ustaad Cusmaan la dilay ay soo bilaawatay. Cabduqaadir Maxamed Aadan Zobo oo markaas arday ka ahaa waddanka Masar ayaa yacni loo dhiibay in uu tago yani United Nationka, iyadoo Soomaaliya laga diray xoghayihii guud xisbigii xisbi Dastuur Mustaqil Soomaaliya, Sheekh Yarow Abdiyow, iyo odayaal kale oo badan oo weliba Digil u badan. Cabduqaadir Maxamed Aadan oo markaas arday ahaa oo joogay Qaahira aa loogu geeyey yani barnaamijkaasi. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Cabdullaahi Mursal, ma la sheego, waana nin Mirifle. Marka waxa waaye waxaa arrinta yani ay soo bilaabataybo taariikhda in la marin habaabiyo. Taariikhdii waxay ka soo bilaabatay Ustaad Cusmaan. Dadka hadda joogo taariikhdooda oo dhanba waxay kasoo bilaabaan Cabduqaadir Maxamed Aadan Zoobe, waxayna ku dhameeyaan Shaati Gaduud. Sax ma ahan, taariikh jirta ma ahan, been waaye taariikhahaas, taariikha been waaye. Halganka Soomaaliya waxaa soo bilaabay Digil baa soo bilaabay, Cabduqaadir Sheekh Saqaawdiinaa soo bilaabay, Baar baa soo bilaabay, Khaliif Huudow Macalin. Kulli waxa yani inta ku jirtay oo SYL ku jirtay waxay wada ahaayeen Digil, hal nin oo Mirifle kuma jirin. Haddana yani taariikhda been baa laga sheegaa. Ma jecli aniga in been wax yani taariikhda laga sheego, sababtoo ah taariikhda mana bedeli kartid si walba oo aad been aga sheegtid, si walba oo aad u qarisid, sababtoo ah waxaa joogo taariikhdaasi qof yaqaano ama qof yani goobjoog ka ahaa.
Cali, ugu dambeyn, sidaan la soconno, xilligii RRA ilaa iyo waqtigan xaadirka, roolka ay beelaha Digil ku leeyihiin siyaasadda dalka waa mid aad u Hooseysa, sanadba sanadka kasii dambeysana sii noqonaysa mid ay keliya ay markhaati ahaan ay meesha u joogaan oo aysan ka hadlin. Marka intaynan eedin walaalaha reer Mirifle, ma is leedahay nimanka naftirkooda beelaha Digil matalaya oo siyaasadda meesha u taagan ayaan ahayn dad markaasi diyaar u ah inay ka hadlaan ama u hadlaan magaca deegaanada ay markaas ay matalayaan?
Weli diyaar yani dad u ah masiirka dadka iyo deegaanada Shabeellaha Hoose dad matala weli ma imaanin, weli ma imaanin. Marka keliya inaan yani aan blame garayno ma ahan. Waa runta walaalaha Mirifle, sababtoo ah walaalaheen Digil naftigood yani waxaad moodaa in ay ka jiifaan roolkii ay lahaayeen, inay ka jiifaan. Waxaa arkaysaa xildhibaano yani 20 sano xildhibaan ah, haddana yani deegaanadooda aan yani waxba wax weyn aan ka qabanin. Kan ugu fiican oo la dhihi karo waxbuu qabtayne hal isbool ama hal ceel oo markaas uu sameeyey. Inta kalena yani xataa aysan ka warqabin deegaanadooda ama aysan teginbo ayaa suurtagal ah.
Ugu dambeyn, odayaasha iyo shacabka maxaa ugu baaqi?
Odayaasha iyo dadka waxaan leeyahay, shacabka mar walba in lagu baraarugo waxgarad, dadka caqliga u saaxiibka ah ama aqoonta leh, culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha waa inay iska dhaafaan qof jeclaysiga, waa inay iska daayaan lacag qaadashada. Waa in la dhahaa dadka iyo deegaanka yaa wax u tari karo, yaa u hadli karo, yaa wax kusoo kordhin karo, waa in la dhahaa. Waxaad arkaysaa scholarships ayaa la bixiyaa, deeq waxbarashaa la bixiyaa. Guud ahaan Digil Mirifle waa ku yar yihiin mataqaanaa helidda deeq waxbarasho ama darajooyinka ciidamada marka la bixinayo kale, yani aad iyo aad ay ugu yar yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo waxgaradka iyo culamaa udiinka inay fadhiistaan, ay dhahaan: "War heedhaha, waa soo aragnay qof jeclaysi iyo lacag qof laga qaatay. Marka waa inaan helnaa dad deegaanka iyo dadka wax u tari karo."
Cali Cabdibaab, aad iyo aad umahadsantahay.
Adigaa mudan.